Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Moxamed Cumar ayaa gaadhay degmada Marsin oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Soo dhoweyn dabadeed kulan ayuu madaxweynuhu kula qaatay odayaasha iyo indheergaradka degmada Marsin madasha kulamada ee degmadaasi. Kulankani ayaana daarnaa dhegaysiga baahiyaha shacabka, waxayna soo jeediyeen in wax looga qabto baahiyaha ka jira Marsin iyo dhulka ciideed.
Waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhaweynaan af ahayna qalbi ah baan ku soo dhaweynaynaa. Adig iyo xukuumaddaadana waan sugaynay. Waa Ilaahay mahadii haddii aad noo timaadeen. Ilaahay baa mahad iskale marka koobaad, marka labaad aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan codsanaynaa, khayraadka dalku wuxuu u badan yahay xoolaha, suuq in naloo sameeyo degmada Marsin, suuq laga sameeyo waan codsanaynaa. Xoolaha in suuq naloogu furo. Qof walba, ummad walba waxay iibgeysaa oy caalamka ka gadaa waxay haysato. Waxaan rabnaa, annagoon Marsi keliyataba ka hadlaynin, deegaankeennu wuxuu haystiya khayraadku haysta xoolaha kowka ah, saan uga faa'iidaysan lahayn in suuq naloo sameeyo. Baahiyaha kale in naloogu darana waan codsanaynaa.
Waxaynu isweydiinaynaa maanta xaggaynu joognaa, maxaa inaga maqan oonu baadi doonaa, iyo maxaa muxuu ahaaye dhaliil ay ku jirtaa isweydiin u baahan. Waxaynu ogsoonnahay dhacdooyinkii aynu wakhtiga dheer soo marray inay inoogu filan tahay muxuu ahaye waayo aragnimo. Maanta waxaynu haysanaa nabadgelyo iyo horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo amni. Maxaa inaga maqan markaan isweydiino? Waa intaasoo la adkeeyo. Maanta magac ma hayno, magacyadii Ubbo iyo muxuu ku magacyadii kale ee dadka muxuu ahaayey wax ka faa'iidaystaa ay ka faa'iidaysan jireen maba haynaba, magacba maanta ma hayno. Marka waxaan u baahannahay middaa inaynu xoojinno. Waxaa kale, baahida aasaasigu ma dhammaato, bilaa aadan baynu nahay, tabarteennaa sidaas, laakiin iskudayga iyo wixii markaa muxuu ahaayey wax laga qaban karo in la isbaraarujiyo waa lagama maarmaan. Waxyaalaha hadda noogu muhiimsan annaga, degmada iyo qabalayaashu way kala go-an yihiin xagga anteenka oo kale. Meelo waxaa jira intuu meyd ka dhaco muxuu ahaayey meel 3 saac loo lugeynayo, qofku intuu geed fuulo uu sidaa ribood ku keenayo, ama umul muxuu ahay dhiig baxaysa ha noqoto ama geeri dhacday ha noqoto. Qodobkaas waa qodob muxuu ahay degmada dhul ballaadhan oo ku fadhido ka jira wey. Midda labaad, waxyaalahan muxuu ahaye sida leerhka solar systemka oo kale ee hadda muxuu ahay deegaanka nagu dhadhow ee muxuu ahay ka jira ma haysana annagu. Generator laga yaabo habeenkii inuu lix jeerigaan oo shidaal la isticmaalo, 4 saac ama 5 saacna uuna gaadhinba. Waa waxyaalaha aanu hadda aanu muxuu ahay aanu dareemayno.
Magaaladanu waxay u baahan tahay master plan. Dad badan baa dhisan lahaa, dad badan baa ma garanaysaa maal gashan lahaa. Nin walba wuxuu ka walbahaarsan yahay armaha hadhow gurigii aad dhistay eed intaasoo tacaba gelisay master planku kaa maraa. Xagga kale, caafimaadka xaggiisa, caafimaadka aad baanu ugu baahannahay. Magaaladanu xagga caafimaadka waxaad moodaa weligeedba inay xataa maamulkii hore aad bay uga liidataa. Daawo casri ah, dhakhaatiir aqoon leh, ma garanaysaa, wax sidaas waanu u baahannahay.
Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Moxamed Cumar ayaa sheegay in baahiyaha horumarku ay yihiin kuwo joogto ah oo aan dhammaanin, balse xukuumaddu ay dadaali doonto.
Meel walba oon marno, shacabka inta badan waxay bogaadiyaan nabadgelyada iyo xorriyadda usoo korodhay. Dhanka shacabku inta badan ka hadlaan wax badan ay ku soo celceliyaan waa dhanka baahiyaha horumarka weeyaan asaasiga. Sidii idinkuba aad qirteen, kuwa dhammaanaya ma aha. Magaalada meel xarun dhakhtar leh, shacabkeedu markuu koro tu kale u baahan tahay. Magaalada iskuul leh, shacabku markuu koro tu kale u baahan tahay. Biyaha magaalada leh, intay ay biyahaasi waraabinayeen markuu shacabku ka bato biyo kale u baahan yihiin. Marka waxyaala joogta ah oo baahiyo oo xukuumad kastoo timaadaa u yaallo oo inay ka jawaabto tahay waa masaarifta xaafadda oo kale weeyaan. Waxaasi masaarifta xaafaddu kaama dhammaanayso ilaa intaad dhimanayso. Qofkii mas'uul ee reer masaarifa maalin walba way taagan tahay. Marka carruurta soo korodhana Way sii kordhaysaa un baahida loo qabaa. Marka waxyaalaha horumarka horta waa noocaas oo kale, meel la kafaynayo oo la odhanayo meeshaasi waxba uma baahna ma jirto haba yaraate. Marsina kuwaasay ka mid tahay. Wixii baahiya ee aad soo jeediseen dhammaantood waan qaadanaynaa, sidii wax looga qaban lahaana qorshaha ku darsanaynaa. Xog ahaan arrimaha laga hadlay, master plank oo kale, kole Xasan wuu maqlaya inay qaataan. Biyaha oo kale, meelaha u baahan in la furo oo xidhan, horta biyo waad haysataan oo biyo way yimaadaan, inkasta oo horaantii isbeddelka dhexda laga gooyey 2 sano roob fiican aan haysano ina asturtay, laakiin biyaha waa la googoynayay, dhibaato way soo gaaraysa dadka, ma fiicnayn. Hadda waa la xaliyay arrimihii, laakiin hadda meelaha kale ee u baahan in dhismayaal iyo kaydad biyo loo sameeyo, iyadana in xafiiska biyaha aan u gudbino oon qaadano yaan ka shaqayn doonaa. Arrinta aad ka hadasheen anteenada, xogta aan hayo waxa weeye in anteenooyinka meelaha ahmiyadda la siiyey aaggaas Gabagabo iyo Ciida ay tahay meelaha ugu horeeya ee kala go'an ee hadda sidii idinku aad sheegteen aan anteena lahaynin waa halkan iyo inta udhexaysa Qabridahar. Kuwa ugu horeeya ahmiyadda la siiyey ee hadda anteenooyinkooda la keenayo ayay ku jiraan. Dhanka laydhkana in badan oo ugu yaraan 120 kilomitr ku dhowaad gaadhaysa oo Gebagabi iyo aaggeeda iyo dhulkaa ciidda ah waa meelaha laydhka 24-ka saaca Qabridahar looga soo jiidayo. Marka laydhka iyo anteenadaba isbeddel baa ka iman doona dhowaan insha Allah haddii la yidhaah. Laakiin arrinta ku saabsan laydhka magaalada Marsin oo kale, inuu laydhkaasi soo gaadhayo in kale waxay ku xidhnaan doontaa distanciga ama dheerarka. Marka in la daraaseeyo oo la eego, haddii ayna suurtagal ahayn in la soo jiidana, in iyadana xalkii kale loo raadin lahaa in laga shaqeeyo ayay noqon doontaa. Codsiga aad soo jeeseen dhanka jidadku waa sax weeye. Hadda waxaa qorshaha ku jira jid laami ah oo mari doona Marsin oo aan isleenahay halbowluu noqon doonaa insha Allah haddii la yidhaha, nolosha aagganna wax weyn buu ka bedeli doonaa. Jidkaas oo heer federaal ahaan aan codsannay wuxuu mari doonaa meelihii la odhan jiray Haratarista. Marka sidii idinku aad sheegteen, jidkaa laftigiisu wax badan buu bedelayaa, laakiin qorshayaasha dambe in jidadkii hadda aad soo jeedisaan lagu daro waan ka shaqayn doonaa.
Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, hogaanka nabadgelyada deegaanka, ayaa sheegay dadaal maskax iyo juhdiba in ay dowladdu gelisay ammaanka bulshada iyo nabad ku wada noolaanshaha shacabka walaalaha ah. Waxaase muhiima, ayuu yidhi, in ay bulshadu kala shaqeeyaan dowladda.
Ilaahay amni buu ina siiyey. Deegaankeena waa deegaan la odhan karo maanta taariikhdiisii marka la eego xilli uu ka nabdoon yahay inama soo marin. Ilaahay baan uga xamdiyeynaa. Dadaal fara badan iyo maskax badanna way gashay oo dad istaraatiijiyadda dowladdu hadda ay ku shaqaynayso ayaa ah in nabaddaas lasii adkeeyo, midnimada la adkeeyo, dadka la walaaleeyo. Qorshahaasna hirgelintiisa way socotaa. Oo marka la fiiriyo hadda amniga aynu haysanno, waxyaabaha dowladdu ay go'aamisay ee lagu sii adkeynaya waxaa ka mid ah in aan deegaameyn cusub la samaynin. Sidii laga shanqariyay hadda, haddii ay jiraan meelo deegaameyn cusub laga sameeyey ama baraaga la qoday, kolley xogta haddaan helayna waa in xagga xuduudda Doolo ay wax ka yarti jiraan. Waan eegi doonaa maadaama dhanka aan usii soconno hadduu Ilah yidhaahdo, laakiin deegaameyn cusub lama ogola. Sababta aan loo ogolayna waa taa uu adeerkay sheegay ah in dadku uusan isku qaqabsanin. Si guud amnigaan haysan inaan sii adkayno weeye dardaarankeennu.